Laptopkiis soo qaatay, backpackiis soo qaatay. Aabihiis waa tagsiila. Cunuga yarkaa markuu kasoo baxay cafeteria banaankiisa, wiilkan wuu soo orday, rubaduu mindi ka geliyey, lafta lalamaba soo rogin, bar galabtaana la duugay, ma fahamti?
Horey ka geliyaan ku dhahay.
Haye.
Feer iyo waxaasba maba ahaba, iyo laba ninoo maajin iyo isla eg ma aha, waa ilmo yaroo meel wax ku akhrisanayo, homework ka shaqaysanaya.
Sax.
Marka cunuga adeerkiisa aabihiis la dhashay hadda isoo wacay oo anoo la hadlayaa aan kasoo baxay, saas koolkiisa uga soo baxaa, arkay adoo dhahay arrintan yaa akhbaarka hayo. Aniga familka u tactacsiyenaynay, wiilkana waa wiil yar oo aan eedo u ahayo Majeerteena oo
Ma aha hadday Shaadiyi ayaan wada dagaalsan yihiin, haddaa ani ayaan iska hor imaano inaan jidka uga leexdo macnaheedu ma aha. Teeda kaleetana fiidiyoyada wada duubayn ayaana wax macayn, anna wax macayn, heese la isku baxna walaalo, aan qaaqaadayna, isku foodeynayna. Warka ma fahanteen?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku qaxaay babiyaay, ku qaxaay, ku dareeraay, hareeraha ka yaacay, waa walaalkiin Alabraca Wiilbile. Bartan waxaan duula wadaagi doonaa arrin aada u naxdin badan. Waxaad xasuusataan muuqaal Qamar Suugaani la oran jiray, macnaha isagoo hurda sa laga soo diyaariyey, muuqaal baa laga duubay uu Qamar Suugaani oran jiray. Muuqaalkaas waxaad ka jartay macnaha intii walaasha hadallada noocaasa, wiil dagaal saasi uu ka dhexeeyey ama wiil muuqaalada noocaasa soo fasaxay oo la yidhaahdo Jumbo mise Jumba, saas baan filaya. Waxaan xasuustaa Jumbo, maraq digaaga Jumbo miyaa la oran jiray? Jumbo Jabuuti baan ka daawan jiray ciyaalnimadii 2007-dii, lixdii meelahaas miyaad. Jabuuti baa laga xayeysiin jiray. Cunadaadu dhadhan ma leh, ciddii xasuustaa xasuusatay, aan kor uga wareegnay. Haddaba waxaan in yar yara dul istaagi doonaa arrin aada u naxdin badan. Nicimo Joker inaanay walaala yihiin oo muddi haamada laga geliyey. Allah u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuriyo. Sida loo dilay, ninkii dilay in la hayo, ninka dilay cidda uu yahay oo ninkaas oon idiin sheegay. Dad badan kolley hore usoo yara saari waayeen, laftigayga waan dagaalkaas iyo muuqaalada Qamar Suganiye waqtiga aan aada ugu sii bartay. Muuqaal kalan doonaya dila wadaagaana waxa weeye, maxaa sababay laba shaksi oo fankoodu mataana ahaa, haddana markii dambena Muqdisho wada joogay, dagaal iyo dirir ay ka dhexaysay, laakiin aan weli baraha bulshada iska caayin, iska aflagaadaynin, balse haddana heshiiyey oo ku heshiiyey? Haddaan idin xasuusiyo, 1 millionkii uu gaaray Cabdiaskari waa Shaadiya iyo Nadiira Nayrus. Maxaa sababay dagaal in laga dhexaloogo? Nadiira Nayrus oo hadashay oo bayaamisay, warkeedana cadaysay, qaac badanna bartiisa ka yeedhi doontaa. Ba marka koowaad aynu ku horeyno xaaladda argagaxale ee Nairobi ka dhacday. Ila daawada.
Laptopkiis soo qaatay, backpackiis soo qaatay. Aabihiis waa tagsiila. Cunuga yarkaa markuu kasoo baxay cafeteria banaankiisa, wiilkan wuu soo orday, rubaduu mindi ka geliyey, lafta lalamaba soo rogin, bar galabtaana la duugay, ma fahamti?
Marka wiilka yarkaas
Midda meesha waxa weeye, wiilka yar isagoo fadhiya oo meel jooga oo arday ah, waa say Nicimiino sheegayso, ayaa macnaha ama weys adigu dee kole qof iska fadhiya layskama gelinaya, ama hore isku afdhaafeen, ama markaasay is afdhaafeen, ama colaad hore ka dhexaysay, ama dirir hore ka dhexaysay, adugu xun baa ka dhexeeyey, ama haddaanu ninkan aan waxba ka ogeyn, ninkan kale ayaa wax hore u hayay, ama faamigiisa u hayo, ama reeraha u hayo, ama qabiil ha noqoto. Haddii kalena waxabay noqon kartaa inaanay qabiil ahayn, shaksi ahaan is afdhaafeen oo is afyara, magaranaysaa, qadartu intana ku ekayd, saacadduna intaa ku ekayd. Maaha macnaheeda in naxli iyo xumaana laga sii dhex shaqeeyo, balse dee loo yidhaahdo waa qabiil Majaartana, ninka la dilay, ninka dilay waa ogaadeen oo ah meeshaa laydinkaga tira badan yahay. Waxyaalaha propagandada ah ee baraha bulshada lagu faafinayo ee la doonayo inay dhalinyaro badan Majeerteen intay xanaaqaan, dhalinyaro kale oon waxba galabsanin oo ogaadeena ay dilaan. Wiil dhalinyaraa baan ahay, kuma idiguma bogaadinaya taas. Ciddii muuqaaladaas dhegaystay ee hamigoodu kacay ee ay ku qufulnayd, idinkoo MJ ah ayaa maxay ogaadeen Nairobi idigu laayay, wallaahi bilaahi fan meelaha qaar ka soo. Dadka waxaa aaminsan waa maagaab, dadka waxaa soo gudbiyeyna waa maagaabin. Adiguna dadka waxaasa haddaad fikirkooda aamintay, maagaab baa tahay. Waxaan waa qadar ka dhaca, macnaha qabyaaladana naga daaya. Waxaan rajaynayaa in haddaba sifo qabiil aan wax lagu sii daboolin. Wiilkaa qaladka geystay, reerku qaladka ka geystay, wiilkii reerka dhalay ee reerka waayey, wiilka Maxamed baa la yidhahdaa ee dhintay, waxaanay isxigaan oo wax isku yihiin Nicimo Joker, in gacanta lagu soo qabto, in ma garanaysaa diyada iyo dilka iyo caafid saddexdaba reerkaas xaq u leh, in wanaag laga shaqeeyo oo ma garanaysaa wiilkaa dhagarqabaha ahna dembi labaad aan laga sii gelin, oo ah inuu isaguna dembi geystay, in lasii qariyaana ay dembi kala sii noqonayso. Waayahay, bal waxaan doonayaa haddaba Inaynu muuqaal kusii soconno. Nicmo Joker wax badan bay na fahansiinaysaa oy faahfaahinaysaa. Ku soco, laakiin muuqaalka like gareeya, muuqaalka like tala dhaca. Haye.
Wiilka yarka 18 jirka sababta Juuma ku kaliftay cabsida Juuma.
Dagaalaan kuleeyahay, maxaa ka hadlaysaa? Ma isdagaal waa aniga hadda adiga live.
Waaye, way dumasha, waxaan rabaa inaan ogaado, Juuma waa nin xoog badan oo gym aaday, wiil.
Wuxuu taagan yahay ninkan Xuseen baa malaa filayaa aqliga macnaha intan aqligiisu leegi, intan uu leegi. Wuxuu aaminsan yahay qofka hadduu gym galay uu xoog weyn yahay inaanu muddo qaadanba karin. Adeer, xoog waxba layskagama celiyo, baruurtoo baratayna waxba layskagama celiyo, gymna waxba layskagama celiyo. Waxaad arkaysaa nafar aan weligii gym gelin oo Ilaahay quwadda iyo awoodda iyo xabadku intuu leegi aad yaabayso. Nafar baaxadda intaa leegtay baa jirta. Wallahi hadduu saa kuu qabto 10 gym dad ka timaada xitaa aana dhaqaaqayn. Laf adaygnimadana waa loo dhashaa, waa rabaani. Qof istababara oo dee magaranaysaa fitness noqdo oo jimicsiya, exercise sameeya oo intaasna sii caawiso oo sii adkaysaana way jirtaa. Laakiin wuxuu aaminsan yahay ninkii gymerka xoogga weynaa sideebu isagoo ina ka yar midi ugu qaadan karaa, isaga in midi loo soo qaato wey. Taas macnaheeda ma qof kastoo gym ka galaay 100 dadka gymka galaa saddex say bay u galaan. In waxay u galaan caafimaad ahaan bay u galaan, inna waxay u galaan qurux ahaanunbay iskaga galaan oo ay jirkooda iska quruxsanayaan. 30% waa caafimaad, 20%na waxay u galaan macnaha isqurxinun, jirkooda inay qurxiyaan oo ay dhisnaadaan. 50%na waxay u galaan, 50%ka soo haray fulaynimay u galaan. Marka waxaan u sheegayaa Xuseenow, haddii aad aragta nin gym ku jiraay, waa saddex mid: ama caafimaad buu jiraa, ama isqurxin buu ugu jiraa jirkiisa iyo magaranaysa iyo weightkiisa inuu islaakaadaan, ama fulaynimo ugu jiraa. Marka macnaheeda dadka gymka galaay waxaa u badan yihiinba dad fulaynimo u geysay, magaranaysaa. Waa kaadee taana yaran ku qixin. Dadka gymamka dhab baan ka wada socdaa, hal shaksi kama socdo. Aynu ku soconno.
Tiisu ma dhimaataan
Wax badanba kuma dhufanba, rubaduu toorey ka geliyaan ku dhahay.
Haye.
Feer iyo waxaasba maba ahaba, iyo laba ninoo maajin iyo isla eg ma aha. Waa ilmo yaroo meel wax ku akhrisanayo, homework ka shaqaysanaya.
Sax.
Marka cunuga adeerkiisa aabihiis la dhashay hadda isoo wacay oo anoo la hadlayaa aan kasoo baxay, saas callkiisa uga soo baxaa arkay adoo dhahay arrintan yaa akhbaarka hayo. Aniga familkaan u tactacsiyenaynay, wiilkana waa wiil yar oo aan eedo u ahay oo Majeerteena oo Cali Ibraahina oo reer Bicidyahana, ma fahantay? Haddana wiilkii wali wiilkii dumaashigay ahaana waa la raadinayaa. Marka ani labada dhinacba waa u dhexeeyaa, labada dhinacna waa ka warqabaa, kii kalena wuu maqan yahay oo waa la raadinayaa. Marka arrinta saasay u dhacday, waana ku salaamayaa. I hope inuu
Waa hagaag. Haddaba xaaladda halkaasay maraysaa. Ilaahay hadda ha kala qaboojiyo. Kolley way dhacaysaa oo taas horta waa gaar. Mid waa mid dhacayso layska hubo in wiilka cidda laga dilay ay xanaaqayaan, inay cadhoonayaan, inay inankooda ciddi dishay raadinayaan, inay inankooda ciddi dishay faamigiisi xitaa hadday ninkii waayeen ciddii faamigooda ay raadinayaan. Waana shardi oo waa qasab dad ninka wax geystay inuu baqanayo, inuu baxsanayo, inuu firdhanayo. Waa la iska wadoogiyo, waa arrin iska dhacda. Qofku markuu wax geysto inuu naxayo oo uu baqanayo, isle waa lagu qaban, waa lagu sheegi, hawkani ma dareemihiisa dhan baa soo jeesta. Sidoo kaleetana cid iskuma hayso inay cabsanayaan ama ay werwerayaan ama ay fikirayaan faamiga iyo dadka uu ka dhashay ninka wax dilay ee baxsaday. Ma la qabtay? Ma la dilay? Waayo kani waa dhintay, Allaha u naxariisto, Ilaahay bay naga jeclaaday, waa la duugayaa, waa la aasayaa, waa la goddhigayaa. Dee xisaabtiisana adduunyada waxba sheegi maysa, aakhiray u taallaa. Ilaahayna mid wanaagsan ha uga dhigo. Laakiin cidda ay wax ku hadhay waa cidda dhibanaha hadda ah iyo faamigiisa. Faamigiisana aad buu fikiraya: ma laydiin iman doonaa? Ma dad dagaal u socdaa idiin iman doona? Ma dad wanaag u socdaa idiin iman doona? Ma dad xaldoona oo xalkooda la dhamaystaan baa idiin iman doona? Haddaad u tagtaan aan maama laydigu qasaa. Nidaamkii iyo processkii ay ugu tegi lahayn bay qorsheynayaan, 10 jir ka baaraandigaya. Haddaba intaa marka taa laga imada, in dheeraadaa jirta oo qabyaalada qaado, reer hebel, reer kaleeto, dad in gaaraaba dabka shidaya. Waxa weeye inta ogaadeen iska dhigaysee leh MJ waan idigu garaacaynaa meeshan, waan idigu dilaan idile, ha rumaysanina, idigumana garaaci karaan, idigumana dili karaan. Waa dad nabiib ah oo xumaan sii raadinaya kale. Inta MJ iska dhigaysa leh wayna laga adkaaday iyo inakeena inu aarna iyo malaangaabiin baynu nahay, dad bay sii hurinayaan. Waxay rabaan intaad midiyaha qaataan idinkuna cid ugu soo shubtaan. Taas iyadana macnaheeda iyadana ha qaadanina. Maslaxadda wanaagga un ka shaqeeya, noo qabyaalad baa idin leeyahay. Aniga de midna ima xigo, laakiin haddana waxba wanaagiisoo ka dhimaysa inado inaan ilaa waa laydigu qasay, waxba iska celin maysa. Waxaa inaan idhaahdo aakhiradeeda iyo wanaaggaagana uma wanaagsana, qabyaaladuna wax wanaagsan maaha. Haddaba Waxaa jirta Nadira Nayrus iyo sidoo kaleeto Nicimo, Nadira Nayrus iyo Shaadiyo Sharaf waa laba shaksi. Sidaynu arkaynay, macnaha live ayay soo gashay. Liveka ay soo gashayna waxa ay kaga hadlaysay xaaladda dagaalka kii Nadiira ka taagan tahay. Bilo dhegeysta.
Ayaan wadaniya aroos wada joognay, video waa wada duuduubnay. Qofaan caayimaa ku jiro, qofaan cadaabamaa ku jiro, qofaan wax ka sheegamaa ku jiro. Waar aniga Shaadii waa walaashay. Hoy dhexdeena kulmoosiine. Ani Shaadii waa walaashay, Ayaanna waa walaashay. Macnaheedana ma aha hadday Shaadiyi ayaan wada dagaalsan yihiin, haddaa ani ayaan iska hor imaano inaan jidka uga leexdo, macnaheedu ma aha. Teeda kaleetana fiidiyoyada wada duubayn ayaana wax macayn, anna wax macayn. Heese la isku baxna walaalo, ana qaaqaadayna, isku foodeynayna. Warka ma fahanteen? Teeda kale ku jar hadalka, ku jar macnaheeda ma fahanteen? Ayaanay hadalkaaga meeshaas ku dami waayo, ma fahanteen? Teeda kaleeteedna ayaan iyo Shaadii iyo fanaaniintaad ka dhex shaqaynaysiin ayagaa iskaga kiindho iskana kiin jecel.
Haddaba cidda loo jawaabayaay waa reer committee. Reer committee laanow, caan baad noqoteen. Midda labaadna dad badan baa dareemahooda aad gadeen. Qof baa live soo geliya, waxaad soo qoraysaa fulayo hebel baad ka baqataa, fulayo u akrinay, fulayo. Anigu hebel kama baqdo wallaahi, magaca Ilaahay inaan dili waaba dagaalamayaaba. Hebelkii waa kasoo xanaaqayaba. Yaa isku diray? Waa committee. Waa dadka committeeda soo qara. Marka tahay qof caan ah ood live soo gasho, xitaa adoon caan ahayn, bal committees ka soo gal. Maxaad la sarsantay baa laskaga soo qoraya. Maad ku cusub tahay hadda, caan ma tiid mootay, markaa kuugu horeysa committee oo lagu soo qoraya qasab. 10 qof hadday ku daawanayaan, saddex ka mid ah committee kuu soo qoray, saddexduna mid mooye labada kale waa positive. Kolley adoo caan ah haddaad soo gashana kaba sii xag jirtaba, wax kastaa lagu oranaya. War waxa weye dadka committeeyadu xushmad ba horta idiga mudan yihiinoo waa dadka idigu xidhan ee idi daawada, ee haddaad muuqaalada lacag ka samaynaysaana idi daawada, haddaad xayeysiin aad samaynaysaan oo dadka idi daawada ee xayeysiintiina wax ama idiga iibsada ama idiisii gudbiya. Horta xushmad bay idiga mudan yihiin. Inaad wakti gelisaanna weydii waa maasha Allah, laakiin waktiga sidii loo gelinayay baad qalad fahanteen. Nadiira waxay ku qaldan tahay in dad committee ka soo jawaabay oo iyada iyo Nadiira isku diraya inay u jawaabto oo tiraahdo waad qaldan tihiin reer committeeyow. Macnaha shaksi sida iminka Xamdo oo kale lama hadlayso, wiil cameramana lama hadlayso, male muuqaalaad iga duubtay baa qaldan, war beenaad iga duubtay. Waxay u jawaabaysaa reer committee. Reer committee hal mar baa loo jawaabaa. Liketa iyo share iyo committeega may kaa bixiyaan waa mahadsanti. Idinkan waa cidugahay sharaf iyo karaamo, balaayana ma jirto, baa netkan baa loo sheegaa. Laakiin haddaad tirahda qanci ama u jawaabaad tirahdo oo dhibaatayteeda leg, macnaha halkaas way ku waalayaan. Dad badan bay waaleen oy maryihii ka tuureen. Marka waxaa oran lahaa dabka ugu badan imika ugu badan ee baxaya ee baraha bulshada ka baxaya, dadka ugu badan ee shidaya maaha wallahi shaksiyaad caad oo caan ah ama caadi ah ama shaksi intuu soo fadhiistay sidaasoo kale hebel iyo heblaaye isku dirayaba maaha ama nabiib samaynaya maaha. Waxa weeye waa dadka committeeyada soo qorayaba. Dabka ugu badan iyo qaaqda baraha bulshada ka yeedhaysa, cuquba alla idigu rido 2025-ku idinku idii xidhan yahay baan filaya. Marka ku socda, anna haddaan live soo galo qof iisoo qortaan waan ku qaxayaa qofka, cayna waan u miisaya, waanan xanaaqaya. Idinkana waxaan oranaya waad qaldantiin, ayadu kala jirin adhan, waan idigula dul dhacayaa si kalaba maleba. Imika de halkaasi ka bilaabmaysa waan filaya. Aad ba umahadsantihin. Muuqaalada inoo like gareeya, inoona sii share gareeya. Dee bishii Rabadaantuna way soo dhowdahay, bal dagaalka yaraya Rabadaanta, dagaalka iyo waxaasa soo yara babato boogta salku dhulka inoo dhiga. Bye bye.